Isbitaalkana nin baa iskale, cidina ma taaban karto, cidina uma dhowaan karto. Annagaa u joogna, annagoo jiidda joogna. Wallaahi haddii saa loo taabto, maxaan 20 guuto soo gelinayn baan ku 20 guuto oo aanay annaga iyo dowladda noqonayn haddii aan arrintaa laga noqon, aan laga weytaamin. Dhammaan gaadiidka iyo qoryaha yaalla jiidaha waa in dhammaantood la safeeyaa, la teerigareeyaa, la tijaabiyaa. Waxa weeye diyaargarow inaba aan caadi ahayn, cil iyo dhulah baxa weeye ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye waa dagaalkii kama dambaysta ahaa, waxa laysku arki doona. Soo dhowaada daawadayaal idil ahaantiiba, maalin wacan oo wanaagsan. Maanta halkan waxaan kula wadaagi doonaa arrimo xasaasiya, arrimo aad iyo aad u xasaasiya. Arrimaha intaan idila wadaagin, muuqaalkan haddii kusoo gaaray sii share garay, like na saar, aragtidaadana kasoo dhiibo. Waxa weeye page-kan Maxamed Fahan Bugaxna soo follow garay si aad ula socoto arrimaha jiidaha xasaasiga kuwooda cusub iyo arrimaha update-ka ahba iyo kuwii qadiyadda iyo difaaca dalkeena iyo dadkeena si aad ugala socoto. Soo follow garay page-ka Maxamed Fahan Bugax. Hadda laga bilaabo waxaynu ku wadaagi doonaa halkan aragtiyo sax ah iyo kuwa ugu dambeeyey iyo runta iyo cadaaladda ugu kaalay halkan. Dhammaantiin waxaan leeyahay page-kan ku xidhmo, muuqaalkan haddii kusii garay sii share garay. Waayahay, intaa markaan kaga nimaadna, maanta waxaan rabaa inaan halkan laba qodob kaga hadlo. Qodobka koowaad aan idiin horreysay waxa weeye dhammaan jiidaha Habar Jeclo ay degtay, ciidamada madaniga ay ku sugan yihiin iyo kuwa qarankuba, waxaa kasoo cusboonaatay xaalad adag. Baryahanba waad ogeydeen, waxa weeye dee deegaanadaas dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey sidii Rabadaanta oo kale xaaladdu waa iska deganeyd, nabad baa la galay, yar jawi nabadeed baa la galay, wax dhaqdhaqaaqi ma jirin. Laakiin waxaad moodaa in iminka si dhaqdhaqaaqi soo cusboonaanayo. Waxa weeye dagaallo waaweyn bay u egtay inay soo socdo, waqtiyo badanna qaadanaya. Dhammaan ciidamada madaniga aanu afkooda ku hadlaya Habar Jeclo meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaya inay diyaar garoobaan, waxa weeye difaacooda adkaystaan, waxa weeye xidhiidhkooda iyo wada socodkoodana ay aad iyo aad waxa weeye iskugu xidhaan, ay taaka taaka iskugu wada maxaan ahay u wada socdaan. Dhammaan taliyaasha guutooyinka, dhammaan taliyaasha aagaga, dhammaan taliyaasha gaadiidka, dhammaantood inay xidhiidh toosa ay lahaadaan min bari min galbeed. Waxa weeye wadanku xaalad dagaal buu galay. Waxa weeye mandaqada Geeska Afrika sideeda waa iska howlo badan tahay, jawi dagaal baa lagu jiraa. Wax nabada oo wadanka deegaanka ka jira ama kasoo cusboonaatayna ma jirto, waxay doonaan baa dhici kara. Dhammaantiin waxaan idinku baaqayaa diyaar garooba. Waxaan halkan baaq kale iyagana aan baaqa uga soo jeedina dhammaan ciidamada madaniga ee fasaxa ku maqan inay yimaadaan goobihoodii dagaalka iyo ciidamadoodii ay ka tirsanaayeen, guutooyinkeeda ay ka tirsanaadeen ay yimaadaan. Dhammaan gaadiidada gacanta lagu hayo iyagana maxaan sheegayay ku jira xarumaha hubka lagu saaro, waxaan leeyahay in aada loo dedejiyaa. Dhammaan gaadiidka iyo qoryaha yaalla jiidaha waa in dhammaantood la safeeyaa, la teerigareeyaa, la tijaabiyaa. Waxa weeye diyaargarow inaba aan caadi ahayn, cil iyo dhulah baxa weeye ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye waa dagaalkii kama dambaysta ahaa. Waxaa laysku arki doonaa wejigii maxaan sheegayey labaad ee dagaalkan ee lagu kala hari lahaa. Dhammaan ciidamada qarankana dhammaantood iyagana la shaqeeya. Waxaan leeyahay wixii qaladaade ee hore inooga dhacayna dhammaantood hagaajiya, dhulka allaa meelaha aynu galdalooyinka kale nahayna buuxiya. Waxaa leeyahay ciidamana difaaca si xoog ah loo xidho. Intaa markaan kaga yimaado, waxaan rabaa inaan halkan arrin muhiiman iyadana aan kaga hadlo. Arrintaasoo aan ayaamihii u dambeeyey aan maadaama aan safar iyo shaqo howleed aan iskaga jiray aanan jaanis u helin. Arrintaasoo ku saabsan cisbitaal ku yaala magaalada Cerigaabo, cisbitaalkaasoo uu leeyahay nin shakhsiya, muwaadin heer Somaliland, muwaadin aan isku hayb ahaan kasoo wada jeedno. Cisbitaalka horta marka hore wax cid kasta wax ka wada waxaan idiin sheegaya waa cisbitaal ay iska leedahay Habar Jeclo, waa cisbitaal ay iska leedahay maxaan sheegayay beesha Biciide, waa cisbitaal ay iska leedahay beesha Biciide Bari, waa cisbitaal ay iska leedahay Basanbuur, waa cisbitaal iska leeyahay Barkhad ninka la dhaho. Waxa weeye cisbitaal cid leedahay iyo cisbitaal dan guuda iyo wax dan guud la dhaho iyo wax la dhaho hebel baale iyo wax la dhaho dowlad baale ma jirto. Dee arrintaasna waa arrin iska jaban, waraaqa meelaha la wareejinayo dowladda leedahay dan guud baa annaga qaadanay waan arkin. Dowladda waxaan dowladay yaynaan isku dhicin, yaynaan isku dhicin dowladay. Wax dan guud la dhahaa ma jiraan. Dan guud hadday leedahay dee Burco iyo xarumaha iyo Hargeysa iyo bal meelo dan guuda ka soo arag. Dan guud inta dhulkii wada bareefad laga dhigo, dad laga wada iibiyey, inaa haddana maanta dadkii bini'aadankaa shacabka ahaa aad guryahoodii iyo dhulkoodii aad dib ugu qabsataan, waxaas waa wixii shacabka iyo dowladda iska horkeeni lahaa. Waxa weeye dowladdana waxaad moodaa inay si degdegayso, aanay ka fiirsanayn arrimaha xasaasiga ah ee dadka iska horkeenaya. Waxaad moodaa in aanay ka fiirsanayn oo ay aada ugu dhowaanayso, ay tahay dowlad aad u belo jecel. Runtaan idiin sheegay, anigu runta kama gabado. Waxa weeye niow dadku xaalad buu ku jiraa, cadow buu iska eegayaa. Cadow gudaha dadka oo gudaha oo dhexdooda ha samaynina, hana abuurina. Ergaaban xaalad sokeeye ha ka bilaabinina.
Waxa weeye maanta ninkaa jiidda jooga ee dhimanaya ee qoriga sitay cadowga iska eegaya, marka dhaco cisbitaalkiina adeerkaa uu lahaa baa dowlad qaadanaysa oo dangul laga dhigaya, nina yeeli maayo. Dadkuna nacasiin maaha, annaguna biyo khabri maanu cabin. Cisbitaalkana nin baa iskale, cidina ma taaban karto, cidina uma dhowaan karto. Annagaa u joogna, annagoo jiidda joogna. Wallaahi haddii saa loo taabto, maxaan 20 guuto soo gelinayn baan ku 20 guuto oo aanay annaga iyo dowladda noqonayn haddii aan arrintaa laga noqon, aan laga weytaamin. Waayo sababtaa dowladda wax badan baan ugu dulqaadanay. Waxaan u difaacanaa ee jiidda u jirnay ee ragga u ururinana ee hubka u ururinana waa difaaca dalka iyo dowladda iyo qaranka. Maadaama ma xaq uma nihin ragga iyaga difaaca ku jira inay dowladda guryaha iyaga iyo bareeftada iyo dhulkii aanu lahayn ee shakhsiyan aanu lahayn intay kusoo hoos noqoto ay tidhaahdo ay annaga dagaalkii difaacan ku jira nagaga faa'iidaysato. Waxaas wax suurtagalna maaha, wax caqliga gelayana maaha, wax caqliga gelayana maaha. Waa inay wax caqliga gelaya dowladda noola timaadaa. Dhowr wuxuu hore ugu dulqaadanay baa ka jiray. Waan idii carabaabayaa. Waxa weeye boqorkayagii baa dowladdu ay waddanka ka saartay oo ay xadhig uga hanjabtay oo aanu ka xishoonna iskaga aamusnay. Barka ganacsadaha iyagii, dadka intaasoo masaakiina oo dad oo biilin jiray oo qaar dhaqaale u samayn jiray bay waddanka ka saartay. Waa iskaga aamusnay, waa ku dulqaadanay. Beeyadoodii iyo ganacsiyadoodii kala soconayay bay xidhay. Waa iskaga aamusnay, waa iskaga dulqaadanay. Maanta cisbitaalkaygii aanu dhisanay ee uu noo sameeyey ee aanu umulaha iyo dadka muwaashigaa dhigan jirnay bay leedahay baanu la wareeganaa. War waxaas wax dhacaya maaha, wax dhacaya maaha. Waana tii aad ceeb uga dhaadhici lahaydeen oo wallaahaya oo bilaahaya oo tullaahi waan ku dhaaranaya, waa tii aad ceeb uga dhaadhici lahaydeen. Arrintaa ka fogaada. Sideedana waxyaabo aan laisku taaban baa jira. Dadka kale ee biciide ee dadka biciide kala qaybinaya leh, dee qaar dowlad, qaar innaga haddii dowladda inagu matelaan ma aha inay afka biciide ama af biciide beel ka mida ay ku hadlayaan ama ay ku socdaan. Waa dad dowladda inagu matela, shaqada inagu matelayeen inagu hayeen hadday garan waayaan meel baynu uga soo wada jeesanaynaa, halka meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Isbitaalkana annaga gacanteeda ku yimidnay, nin walba uu ogyahay, kuu dhisay bilaaba maanu ahayn, tan guud muu ahayn, cid siisayna ma ahayn, cidna kama soo dhicin, cidna kama soo xadin, isagaas kale lacagtiisuna ku iibsaday. Taasi waa taa. Waxaan rabaa kale inaan sii raaciyo ninka gobolka barasaabka ka ah oo aanu marna nin ilmaadeer nahay, marna aanu walaalnahay. Waxaan leeyahay walaalow, anigu kelmad nasteexa baan ku odhanayaa. Kelmadda nasteexada waxa weeye tolkaa goldaloolooyin badan bay kaa tirsanayaan, xilkuna wuu dhammaadaa, laakiin tolnimadu ma banaa ma dhammaato. Arrinta cisbitaalka aad iyo aad uga fogow, wax saameynayaana kugu yeelan, wax saameynayaana kugu yeelan. Waxa weeye iska barayeer, yaan lagu hoos marin. Hadday dad shisheeye, dad shakhsiyadda ay wataan arrimahan, yaan lagu hoos marin. Arrintaa aad uga fogey baan ku leeyahay. Wasiirkayga marna adeerkaya, marna wasiirka noo ahna, isagana waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ee ku qoran meesha inay la wareegayso, isagana wasiirka ah. Adeerow, anigu runtaan sheegaa, qofna uma jilciyo, kuna caayi maayo, kuna habaari maayo, laakiin run baan kuu sheegaya. Runtaan kuu sheegaya waxa weye dadkan wasiir baa u tahay, Habar Jeclaad wasiir u tahay, Habar Jeclo Bari baad wasiir u tahay. Waxa wasiir lagaaga dhigay inaad wax u qabato, inaad wixii baahiyahooda wax ka qabato. Wasiir lagaagama dhigin inaad sidii dhulkooda ama waxay iyagu leeyihiin aad looga qaadi lahaa lagu kaashado. Waxaa loo adeerow arrintaasi sidaa aan ninkaa kale barasaabkaa ku odhi, xilku wuu dhammaadaa laakiin tolomadu ma dhammaado. Arrintaasi yaan lagu hoos marin, wax saameyna yaan lagu yeelan, yaanay kugu yeelan. Haddii lagu hoos mariyo oo aad arrintaas aad meel iska saari weyda, iska beriyeeli weydana, annaga dadkaas cisbitaalkaa qaadanaya ee maxaan sheegaayey, cid ama dowlad ha ahaadaan ama cid kasta ha ahaadaan baad noola mid tahay. Waan iska kaa celinaynaa, dadkaasaana noola mid tahay. Cisbitaalkaana waxa weeye cid gaar u leh ma jirto. Hadday markay xaaladda halkan marayso, waxa weeye Habar Jeclo oo dhan baa leh, Biciidoo dhan baa difaacaya, annagaa difaacana, cid noo na dhaafi kartaana ma jirto. Dhammaantiin waxaan leeyahay page-kan follow gareeya, muuqaalkana sii share gareeya. Xaqiiqooyinka wararka, xaqiiqooyinka iyo kuwa runta hadda laga bilaabay halkan idinku wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.